Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan waxaan ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa dad odayaala ama waayeela oo Soomaaliyeed oo la sheegay in lagu laayay deegaanka Tuli Guuleed ee duleedka magaalada Jigjiga, meel aan ka fogeyn degmada Tuli Guuleed oo iyada lafteedu aan sidaas uga fogeyn magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaa habeenkii xalay ahaa ee aan kasoo gudubnay waxaa lagu dilay lix qof oo shacaba, waxaana la sheegayaa in dadkaasi ay laayeen dad kale oo isla shacaba. Bal waan ogaan doonaa qaabka dilkaasi u dhacay iyo sababta keentay ayaynu eegi doonaa. Arrintaasi ayaan kaga hadli doonaa barnaamijka dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, hogaanka nabadgelyada iyo qaar ka mida maamulkiisa oo iyaguna maanta gaadhay isla deegaankaasi Tuli Guuleed oo ah meeshii xalay ay dhibaatadu ka dhacday. Waxay la jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhowow marka hore, kadib bal waxaad warbixin naga siisaa dadkan meesha lagu laayay, qaabka loo laayay, cidda ay yihiin iyo sida oo kale dadkani nooca ay yihiin.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Nuurow. Kolley waan ka tacsiyeynayaa horta marka hore dadkaasi Soomaaliyeed sida maaragtay xaqdarrada ah ay u dileen isla dad kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna shacaba. Dadkaasi waa dad shacaba, runtiina waa arrin maaragtay murugo ah oo aad iyo aad looga xumaado dhibaatada ka dhex socota bulshada Soomaaliyeed ee ku salaysan aanada qabiilka iyo kala aargoosiga. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dhammaan intii dhimatay in uu Rabbi naxariistii janno uu ka waraabiyo, inta dhaawacantayna uu Allah u boogadhayo. Nuurow, dadkani waa dad shacaba, waxay qayb ka ahaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Faafan, gaar ahaan deegaamada u dhexeeya ama degmooyinka Jinacsanay iyo Tuli Guuleed oo sanadihii lasoo dhaafay ay colaadi u dhexaysay. Colaadaasi waxay soo bilaabatay muddo haatan laga joogo dhowr sano oo intii maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida uu ka talinayay deegaanka Soomaalida ayay bilaabatay colaaddu. Colaaddu way soo maaragtay dhowaatay ilaa markii dambe ay xukuumadda hadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ay u istaagtay sidii maaragtay loo soo afjari lahaa ama loo joojin lahaa. Waxay dooniba ha noqote ee colaadaasi hadda waxaad moodaa inay maaragtay yar ay soo dhammaanaysay oo dadku ay isdhexgelayeen. Marka labadii bulsho ee walaalaha ahaa ee ku dagaalamay aagga Tuli Guuleed iyo Jinacsanay ayay dadkanu qayb ka ahaayeen. Marka dadkii ka barakacay waagii hore degmada Tuli Guuleed ayay dadkani ahaayeen. Kadib markii colaadii sida lagu heshiiyey la dhameeyey ee lasoo afjaray ayaa maxaanku idhahdaa dadkan ay xukuumaddu dib u soo celisay oo ay keentay degmadii Tuli Guuleed ee horey ay uga barakaceen. Waxayna ka mid ahaayeen dad badan oo u barakacay dhinaca Jinacsanay oo ka tirsan deegaanka Oromada oo iyada naftirkeedu aan ka fogeyn magaalada Jigjiga. Marka dadkani dadkaas ayay maaragtay ahaayeen ama ay qayb ka ahaayeen. Waxay dooniba ha noqotay, dhowaan ayay xukuumaddu soo celisay oo weliba xaflad soo dhoweyna loo sameeyey oo dadkii loo sheegay in ay deegaankoodii ay ku noolaadaan oo hadda ayna jirin wax colaada. Waxay dooniba ha noqotee, xalay tusaqbarhkii ayaa marka weerar dhacay ama weerar lagu qaaday dadkaasi ay ku dhinteen lix qof oo sida naloo sheegay intooda badan ah dad waayeela ama dad maaragtay duqey u badan. Allaha u naxariistaan leenahay dadkaasi. Marka dadkaasi waxay ahaayeen dad dhinaca degmada Jinacsanay kasoo jeeda, horeyna maxaanku idhaahdaa u deganaa degmada Tuli Guuleed, dibna dhowaan ay xukuumaddu u soo celisay oo ay ku soo celisay degmada Tuli Guuleed ee ay ka barakaceen. Waad mahadsan tahay. Waxaad moodaa.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay Jaamacow. Waan fahmay. Bal marka aan ka nimadno dadkan iyo qaabka aad sheegtay in loo laayay, dadkani meeqa qof bay ka koobnaayeen? Maxayse ahaayeen dadku? Ma dad waayeelay ahaayeen? Ma dad haweenay ahaayeen? Ma caruur baa ku jirtay? Bal inta aad xog ka hayso dadkan iyo nooca ay ahaayeen.
Niyow, dadkan waxay ahaayeen oo dee waa uun kolley dad dhintay unbay ahaayeen, laakiin waxay u badan yihiin sida naloo sheegay dad waayeela oo maxaanku idhahdaa dad adigu dad waaweyn bay u badan yihiin. Annagu da'dooda maanaa weydiinin oo maanaa dhihin meeqa meeqay jiraan, laakiin dad waaweyn bay u badan yihiin.
Allah u naxariisto dadkaasi. Marka way dhinteen oo xalay baa gacan ka xaqdarani ay dishay, waxayna ahaayeen dad maaragtay dee shacaba oo deegaamadii horey looga barakiciyey dib oogu soo noqday. Marka muhiimaddu waxay ahaayeen inay dad waaweyn ahaayeen oo deegaankii laga barakiciyey ee degmada Tulli Guuleed lagu soo celiyey, dadkii horey ay isu dagaalsanaayeenna ay ku baxeen haddan maaragtay oo ay ku dhinteen gacantooda.
Waayahay, marka arrintu ma colaadii hore ee dhex martay reerahan meesha wada dega ayay salka ku haysaa? Haddii se la qaboojiyey oo dadkii barakacay dib loo soo celiyey, maxaa haddana dib usoo cusboonaysiiyey?
Haa, colaadii hore ayay salka ku haysaa ama colaadii hore ayay daba socotaa. Sida aynu ogsoonnahay, labadan degmo dadka walaalaha ah ee ku wada dhaqan dhibaato xoog leh ayaa kala gaadhay oo maxaanku idhaahdaa to dagaal khadhaadh oo dhiig badani uu ku daatay oo si qaab daran ay u dirireen labada dhinac ayaa dhex maray labada beelood. Sida aynu ogsoonnahay, intii dagaalku uu socday xilligii hore waxaa la dhihi jiray waxaa ka qayb qaadan jiray ciidamada Liyu Booliska oo mid ka mid a labada beelood garab siinayay. Haddii aan yacni caddeeyaba, waxaa la dhihi jiray ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida waxay garab siinayeen yacni beesha Geri ayay garab siinayeen baa la dhihi jiray. Kadib isbeddelku markii uu maxaanku idhaahdaa to dalka ka dhacay ee maamulkii hore meesha uu ka baxay, dagaalku halkiisii ayuu kasii socday. Wixii isbeddelka ka dambeeyeyna waxaa bilowday marka dagaal ay ka qayb qaadanayaan ciidanka maamulka Oromada iyo xitaa ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, oo iyaguna marka dambe si toosa u garab siinaya beesha Jaarso oo iyaduna dhinaca Jinacsanay joogtay. Maamulkii degmada Tulli Guuleed ayaa maaragtay qayb ka mid a ayaa la dilay oo weliba ciidanka militarigu ay dileen oo la og yahay. Marka dhibaato badan ayaa ka dhacday. Dhibaatadaasi labada dhinac maaragtay dhex martay ee markii dambe inta la siyaasadeeyey ay ka qayb galeen ciidamadii militariga Itoobiya iyo weliba ciidamadii maamulka Oromada ayaa waxay gaadhsiisay dadkii ku dhaqnaa deegaanka Tuli Guuleed inay maaragtay colaadoodu ay fogaato, ay hiil ka waayaan deegaanka Soomaalida, cid kale qabata la waayo, ilaa markii dambe si rasmi ah ay xaaladii u noqotay mid yacni dadka shacabka ah ama beesha Geri Kombe la yidhaahdo iyo ciidamadii militariga iyo kuwii maamulka Oromada iyo kuwii beeshii meesha deganeyd degmada Jinacsanay deganeyd oo dhinac wada ah ay fooda isdaraan. Aakhirkiina markii dambe lagu guulaystay. Marka waxaad dareemi kartaa yacni dadka ciidamadii militariga ahaa ee Itoobiya iyo weliba ciidankii maamulka Oromadu ay leynayeen oo ahayd wax aan qarsoonayn ee caddaana oo maaragtay la wada ogyahay oo la wada arkayo, oo dadkii ay soo laayeen la keenayay magaalada Jigjiga bartankeeda, iyada oo maxaan ku idhahdaa dadkii wada taagan yahay oo ma mas'uuliyiin badani ay caddaynayaan. Marka dhibaatadaasi la siyaasadeeyey, dhibkii maaragtay laga dhaxlay ayuu qayb ka yahay weerarkan xalayta dhacay ee dadka shacabka ah lagu laayay. Annagoo marka aad uga xun, haddana waxaad moodaa doorkii xukuumaddu ay maaragtay ku lahayd in aysan qaadanin, gaar ahaan labada xukuumood ee maamulka maaragtay Jinacsanay iyo kan maxaan ku idhahdaa Tuli Guuleed, ama markii si kale loo dhaho dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Oromada, oo dhibaatadii yacni dhacday dadka reer Tuli Guuleed dhibkii ku dhacay iyo khasaarihii loo geystay ee maamulka Oromada iyo maamulkii ama ciidankii federaalka Itoobiya ay u geysteen, waxaad moodaa iyada oo aan si dhab ah dadkii maaragtay loo dhammaynin colaadoodii oo labadii beelood si dhab ah aan maaragtay ta loo kala gurin, in dadkii laysdul keenay. Dee dadkii maaragtay markaa dhibaatada badan ay soo gaadhay, dadkii la dul keenay ee shacabka ahaa ee aan waxba galabsan, ayaad moodaa iyagiina in ay birtii kula kufeen oo hanaan aargoosi ah ay dadkani u dhinteen. Marka labada beelood waa laba beelood oo walaalo ah, waa laba beelood oo wiil iyo abtigii ah, waa laba beelood oo weligood meesha ku wada noolaa, haddana ku wada noolaan doona, meellana aan u kala soconin. Laakiin colaadoodu waa colaad la siyaasadeeyey oo ay ka qayb qaateen maamulada, maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida iyo maamulkan dambe ee Oromada oo isbeddelkii ku yimid. Marka waxaad moodaa iyada oo loo maaragtay aanaynayo in maamulkii hore ee deegaanka Soomaalidu uu la safnaa beeshan Tuli Guuleed, in markii maamulkii meesha uu ka baxay ay beeshii maxaanku idhahdaa Jinacsanay deganayd iyaduna ay heshay taageero ka ballaadhan midii ay helaysay beeshan, oo markii dambe beeshii Tuli Guuleed ay noqotay yacni agoon oo ay weyday wax yacni garab istaaga, halka midii Jinacsanayna ay heshay taageeradii ciidanka militariga iyo ciidankii maamulka Oromada. Marka oo aynu ogsoonnahay xitaa in maleeshiyaad kasoo jeeda qoomiyadda Oromadu ay afduubteen maxaanku idhahdaa to gaadiid ay dowladda deegaanka Soomaalidu lahayd ay afduubteen ciidan ka tirsan ciidanka booliska deegaanka Soomaalida oo u waday mushaar, maxaanku idhahdaa to degmada Awbarre mushaar ay u wadeen, inay afduubteen oo iyagii iyo gaadhigii iyo ciidankii booliiska ahaaba ay isla afduubteen. Marka dhibaatooyinkii dhacahayey ee maxaanku idhaahdaa to la siyaasadeeyey ayay hawshani daba socotaa. Mas-uuliyaddeedana waxaad moodaa in ay ka gaabiyeen maamulka labada dhinac ee ay ka kala tirsan yihiin dadkaasi.
Aad baad umahadsantahay, Jaamacow. Inkastoo ayna qurux badnayn in beelo la magacaabo, haddana duruufta qasbaysa mararka qaar. Laba beelood baad sheegtay in meesha maaragtay ay ku dagaalansan yihiin ilaa kaa xilligaa hore iyo xilliganba. Hadda labada beelood aad magac dhowday ama aad magacooda sheegtay, midee weeye midda dadka la laayay kasoo jeedaan?
Wallahi niyo anigu ma garan karo Midda ay tahay, laakiin waxaan ogahay dadku inay yihiin dadkii laga keenay Jinacsanay, dadkii laga keenay in ay yihiin oo ay yihiin beesha Jaarso ay kasoo jeedaan ayaan aad u filayaa. Waayo Jinacsanayna waxaa degan Jaarso, Tulli Guuleedna waxaa degan beeshan kale ee maaragtay Geri Kombe la yidhahdo. Labada beelood ee walaalaha oo isdhalay oo wiil iyo abtigiyo weligoodna nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag ku wada noolaa weeyaan waxa dhibku dhex dhacay, dhibku ka dhex dhacay, horeyna usoo dagaalamay. Haddana aan aad u rajaynaya inay labadoodii, yacni weliba beesha Jaarsa ay tahay beesha uu dhibku gaadhay.
Waa hagaag, Ilaahay ha u naxariisto dadkaasi. Waxaa maanta booqday dadkaa la dilay eheladoodii iyo deegaankii dhibaato ka dhacdayba madaxweynaha deegaanka oo ay weheliyaan hoggaanka nabadgelyada iyo dad badan oo kale oo maamulkiisa ka mid ah. Bal hadda ka warran booqashada iyo waxyaabihii ay maamulku halkaas kala kulmeen.
Walaalkay Nuurow, booqasho waxba ma tarayso, booqasho waxba ma tarayso. Dhibku haddii aan si dhab ah loo xallinin, dad la dilay oo la booqday booqasho waxba uma tarayso. Booqasho ma soo celinayso dadkii waalidkood la dilay, waalidkood uma soo celinayso. Dadkii eheladooda la dilay, eheladooda uma soo celinayso. Waxay tahay inta aanay marka booqasho iyo tacsi imaanin in si dhab ah oo maxaanku idhaahdaa to mas-uuliyadi ay ku jirto in dadkan dhibaatooyinku ay dhex mareen ee xoola dhaqatada iyo beeralayda isugu jira ee aan kala guuraynin ee dhibaatadooda siyaasadda salka looga dhigay in maaragtay xal laga gaadho ayaa muhiim ah. Dadka in si dhab ah loo kala guro ayay ku wanaagsan tahay oo dowladdu mas-uuliyaddeeda ay qaadato, oo dowladdu markii dagaal uu dhex maro laba beelood aan la dhihin kala jooga eh, sidii wax ugu kala dhinteen iyo sidii ay wax ugu kala dhaceen iyo dhibaatadu meesha ay ka bilaabatay in maaragtay laga gungaadho ayay ku wanaagsan tahay. Haddii inta laba beelood diriraan oo ciidan inta la dhex geeyo, midna uu 10 ka dhinto, midna ay 3 ka dhimato, haddana laka maaragtay markii 7 beri la jooga ciidankii laga kala qaado, dee kuwii 10-ka laga dilay waxay qabaan in dad badani ka maqan yahay oo waxay isku dayay inay aargoostaan. Haddii marka aan xal dhab ah la gaadhin oo xalka aan maaragtay mid shareecada islaamka waafaqsan ama dhaqanka Soomaalida waafaqsan aan laga dhigin, waxa weeyaan ma maaragtay hawshu ma istaagayso. Dadkan waxaa weeye waxaad moodaa mas-uuliyaddii hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyaddii maamulka gobolka Faafan iyo tii dowladda deegaanka Soomaalida iyo tii degmooyinka Jinacsanay iyo meesha la yidhaahdo Tuli Guuleed in ay meesha ka maqan tahay, dadkanna loogu talagalay inay islaayaan. Sababtoo ah dadkan si dhab ah haddii loo kala guri lahaa oo inta loo tiriyo dadkii ku kala dhintay, dadka qoladii haldheeri yeelata waxeeda meel loo saaro, ama dowladu ha bixiso ama dadkii dilay ha bixiyaan oo beel ha lagu xukumee, si fiican loo kala guri lahaa, dhibkani ma imaadeen. Marka waxaad moodaa dadkan heshiiye unbaa layidhi, waa heshiinay dheheen, way kala tageen, dadkii baa laysku soo raray, waa lays maaragtay laysdul keenay, isdhex yaacaa layidhi. Dee kii aabihii ama walaalkii ama adeerkii la dilay wuu joogaa, heshiiskanna kuma uusan qancin, wax uu kaga qanco dadkiisii ka maqnaana ma ay jirto. Labada qolabana way ka imaan kartaa. Marka waxa weeye booqasho madaxweyne Mustaf uu ku tago ama booqasho ay ku tagaan hay-adaha ammaanku waxba ma soo kordhinayso haddii aan dadka markii hawsha la dhex gala si dhab ah aan loo dhamaynin hawsheeda.
Maxaa marka wax soo kordhinayo loo baahan yahay in dadkan colaadooda way soo noqnoqotay, meelaha waxay ka mid tahay Tuli Guuleed ee sanooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyinka marka deegaanka Soomaalida la yidhahdo ay kasoo noqnoqonayeen. Maxaa lagu kala xallin karaa labadan beelood oo nabad waarta iyo walaaltinimadoodii hore lagu soo celin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa, kolley aniga aragtidayda, Ilaahay baa garanaya horta sida lagu xallin karo, laakiin aniga aragti ahaan, kow, in iyaga ay si dhab ah horta u xisaabtamaan.
Oo labada qolo inta la isu geeyo salaadiintooda iyo culimaa udiinkooda iyo aqoon-yahankooda iyo odayaashooda dhaqanka iyo hogaamiyeyaashooda, in labada beelood si dhab ah ay u xisaabtamaan. Labada beelood markay ay xisaabtamaan ee waxa ku kala maqan iyagu ay maxaanku idhahdaa ka xisaabtamaan, qoladii yeelata haldheeriga maxaanku idhahdaa in waxooda ay markaasi ama xeer ama maxaanku idhahdaa xaq u kala qaataan, ama ay isxeersadaan, ama maxaanku idhahdaa ay kala xaq qaataan oo wax ay heshiis ku yihiin ay iyagu ku kala qaataan waxooda. Labada beelood markii si dhab ah iyagu ay u xisaabtamaan ee waxooda ay kala gurtaan, kadib meesha lagu soo afjaraya heshiiskaasi in ay dowladdu joogto, in ay joogaan oo kale beelo kale oo Soomaaliyeed ama maxaanku idhahdaa waxgaradka iyo guurtida kale ee beelaha Soomaaliyeed iyaguna ay joogaan, in laysla ogaado. Kadib beeshii dhib geysata in wax la og yahay oo lagu ganaaxayo oo maaragtay ayna ka gudbi karin loo sameeyo, in ay samaystaan nidaam ah yacni qofkii qof dila xilligaa wixii ka dambeeya in loo dilayo oo maxaanku idhahdaa shareecada islaamka ay ku kala baxayaan, iyo in maxaanku idhahdaa ay noqoto in magtu ay noqoto mid maxaanku idhahdaa 100 ah oo aan waxba layska dhimin. Dadkani farsamooyin iyo waxbaa laysku keenkeeni, waxbaa aan maaragtay sii badnayn. Waxaa la dhihi, waxaa laga yaabaa qof dhan oo dhintay in la yidhaahdo 10 halaad ha laga bixiyo ama 5 ha laga ama xeer ha loo tuuro. Waa hore sidaas ahaa. Hawshaasi waxa weeyaan waa hawlaha inta badan ay maaragtay dhibaatada sii tarmiya. Marka waxaad moodaa wax labadii beelood aan si dhab ah uga imaanin inay meesha yaaleen oo aan dadkii la isgacan saarin oo aanay beelihii iyagu maxaanku idhahdaa hawshu ayna ka soo go'in, oo ay jireen kuwa ciil qabay, kuwii ciilka qabay oo aan bogsanin in maxaanku idhahdaa dadkii nabad maaragtay aan bislayn halkaasi lagu kala saxiixday ama lagu kala maaragtay laisla gaadhay, kadibna ay tani dhalatay. Hadda yacni marka aad fiiriso sida ay wax u dhaceen iyo dadka la laayay ee maxasta ee masaakiinta ee waayeelka ee aan waxba galabsanin, yacni kuwa dilay waa dareemi kartaa in ayna iska dilin ee ay yihiin dad maaragtay cadho qabay oo daba socday dad iyaga ehelkooda ah oo ka maqan. Ciqaabta marka kuwani ay yeelanayaan maxay noqonaysaa weeye? Marka waxaad moodaa in uu jiro habacsanaan buuxda oo dhinaca dowladda ah. Aad baad u mahadsantahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Jaamacow. Ma la is odhan karaa colaadan cid kale ayaa dabada ka riixaysa, hadday noqoto colaaddii hore usoo dhex martay labada qowmiyadood ee maaragta, ama aan idhahdo labada maamul, Kilil 5 iyo Kilil 4, iyo dowladda Ethiopia lafteedaba ha ahaatee? Ma jiraa baad is leedahay cid kale oo dabada ka riixaysa arrinta?
Anigu midda hadda yacni xalayto dadka lagu laayay kama hadli karo, laakiin tii hore haa, tii hore dhab ahayd oo ciidanka militariga Itoobiyaba ku jiray oo beebeeye iyo uraallo wata ayaa dadka shacabka Tulli Guuleed iyo duleedkeeda iyo deegaamada ku xeeran ku leynayay. Maxaan ku idhahaa, tii horena ciidanka Liyu Booliska qayb ka ahaa. Colaaddu marka waxay ahayd colaad siyaasadaysan bay ahayd, colaad waxay ahayd la og yahay oo dhibaatadii ka taagnayd Etoobiya qayb ka ah, oo maxaan ku idhahdaa kooxdii TPLF baa soo bilowday iyo maamulkii iyadu ay maaragtay ka samaysatay deegaanka Soomaalida. Markii dambe ee isbeddelku yimidna taageeradii ay helaysay beesha Tuli Guuleed 10 jibaarkeed ka xoog badan oo dowladdii Etoobiya militarigeedii ay qayb weyn ka qaadanayaan ayaa maxaan ku idhahdaa ayay isu beddeshay. Marka haa, colaaddu way siyaasadaysnayd oo colaad waxay ahayd dhab ah oo siyaasadaysan.
Aad baad umahadsan tahay Jaamacow. Waayahay, Ilaahay dadkaasi ha u naxariisto, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaana ka siiyo, iyo dadka deegaankaasiba, hana ka dhigo colaadaasi mid soo afjaranta oo dadkaasi walaalaha walaaltinimadoodii soo celisa. Waayahay, ugu dambeyntii maxaa fariinood u diraysaa ama baaqood u diraysaa dadka deegaankaasi ku dagaalamay ee walaalaha ee mar walba ay colaadoodu soo noqnoqonayso?
Waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa dadka Ilaahay ka yaaba oo dhiigga islaamka ee Alla uu xaaraantinimeeyey dhayal ha ku daadinina. Ogow qof walowba marka aad dhimato reer hebel kuma raacayo, keligaa adoo mara ku duuduuban baa maaragtay qabriga lagu gelin, lagamana yaabana in aad hesho wax garab kuu noqda oo xag Alle maxaan ku idhahdaa kaaga turjumaana. Ciddii adigu aad dishay iyo ciddii aad dhibaato u geysatayna waa lagaala xisaabtamay oo dusha ayaa lagaa saari doonaa, oo adaga oo maxaan ku idhahdaa ay kugu raran yihiin ayaad qiyaamaha la soo hor istaagi doontaa. Dhiigga qofka bini'aadanka ana cid kaa cafiyi karta ma jirto oo aan maxaan ku idhahdaa ka ahayn dadkii aad u geysatay. Sidaa daraaddeed qof walowba Ilaahay ku abuurtay ka cabso.
Ummadda dhibaatada ka daaya, dhulka ha fasahaadinina, dhiigga bini aadamka ama dhiigga muslimkana ha ku daadinina dhayal ee uu Alla xaaraantinimeeyey. Haddii ay jirta cid aad maaragtay dakano ama aad u haysato dhib ay kuu geysteen, yacni qaabka ugu habboon ama dowlad ha noqoto ama arrin qabiilba ha noqoto ee umar oo uga dacwood. Dowladdana waxaan dhihi lahaa, ummaddan aad isku hoolaalaysaan ha isku hoolaalina ee ummadda si dhab ah u kala gura oo ummadda si dhab ah, maxaan ku idhahdaa, xisaabaha iyo ku kala maqan iyo dadka ay kala dileen ha loogu kala guro oo ummadda u cadaalad sameeya. Haddadaan u cadaalad sameynayna, isku daya ummaddan in aan laysku sii dhexdaynin iyada oo, maxaan ku idhahdaa, to eedo iyo dhibaatooyin wada kala tirsanaysa ee ay qolo walba meesheeda ku ekaato. Laakiin dadkii oo idaan si dhaba u heshiinin, waa nabad baa dhacday kaala intaad dhahdaan, haddana in dhibkii mid ka badan uu yimaado waa masiibo. Marka anigu waxaan leeyahay, dowladduna doorkeeda ha qaadato, dadkuna Ilaahay ha ka baqaan. Qof walowba Ilaahaagii ku abuurtay ka cabso. Maalin aan maanta ahayn ayaad arki doontaa dhibaatada aad maanta geysanayso cawaaqibta ay leedahay. Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka ku joojinaynaa, ma sii dheeraynayno. Ilaahay ha u naxariisto dadkaasi odayaasha. Waxaa xusid mudan dadka la laayay, sida xogtu ay nagu soo gaadhay, inay yihiin lix oday oo maaragtay waayeela. Ninka ugu yara uu jiro, sida la sheegay, 68 sano, ka u weyna uu 80 sano jiro. Marka 80 iyo 60 inta udhexaysa dabcan odayaal jira inay yihiin ayaa xogtu nagu soo gaadhay, lix odayna ay yihiin. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Idinma soo qaban karo daawadayaasha qiimaha badan. Barnaamijyo kale ayaad nagala qayb geli doontaan haddii Rabbi qadaro. Inta aan ku joojina barnaamijkan, iska tacsi ayuu ahaa iyo in maaragtay dadkaasi aanu ku baraarujino in ay walaaltinimadoodii soo ceshadaan, colaadda iyo dhibaatada ka dhexaysana ay joojiyaan. Marka waan u tacsiyeynaynaa dadka ehelkooda iyo asxaabtooda iyo maaragtay qaraabadooda halkaa ku geeriyoodeen. Kuwii dilayna waxaan leenahay xilli kaley heli doonaan maaragtay ciqaabteeda. Ilaahayna dadkaasi maslaxaha dhex dhigo. Inta aan ku joojina barnaamijka, Jaamacna waa mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin waxaan idin leenahay nabadgeliyo.